Waaxda warfaafinta dowladda Masar ayaa beenisay wararka sheegaya in Masar diyaar u tahay inay dibudejin u sameyso nus milyan reer Gaza ah dhulkeeda. Hadalka Masar ayaa ka dambeeyey kadib markii dhowr wargeysyo oo ay ku jiraan kuwa Israa'iil ay daabaceen wararkan. Madaxweyne Zizi ayaa beeniyey wararka sheegaya inuu diyaar u yahay in nus milyan Falastiiniyiin ah uu kusoo wareejiyo Gaza una wareejiyo dhulka Masar. War qoraal ah oo ay daawacday wakaalada wararka ee Bariga Dhexe ee Masar, Qaahira si buuxda ayay u beenisay eedeymaha ay faafiyeen qaar ka mid ah warbaahinta, kuwaas oo la xiriiray inay diyaar u yihiin inay si kumeel gaara u rarto nus milyan qof degan Gaza, islamarkaana la geynayo magaalo loo cayimay oo ku taal waqooyiga Sinai, taasoo qayb ka ah dib u dhiska marinka Gaza. Waaxda warfaafinta dowladda Masar ayaa ku tilmaamtay warkan been abuur aan sal yaraad lahayn, kuwaas oo asal ahaan iyo gebi ahaanba kasoo horjeeda mowqifka adag ee Masar, kaas oo ay ku dhawaaqday tan iyo maalmihii ugu horeeyay ee dagaalka lagu baabi'inayo Gaza Oktoobar 2023. Masar ayaa xustay inay si cad gebi ahaanba u diiday isku day kasta oo lagu doonayo in lagu barakiciyo Falastiiniyiinta Gaza, xoog ama ikhtiyaarkoodaba ha ahaatee.